Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay xilligan. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 11-ka Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijkeenu ku faahfaahin doonaa. Israa'iil oo la sheegay inay gashay heegankii ugu sarreeyey muddooyinkan, iyadoo sidoo kale gantaalaha Maraykanka ee yaalla gudaha Israa'iil iyaguna la geliyey heegan, iyadoo laga baqayo sida la rumaysan yahay 72da saac ee nagu soo aadan in Iiraan ay weeraro ku qaadi doonto isugu jira gantaalo iyo drones Israa'iil. Haddaba cabsidaasi ayaa sii xoogaysanaysa. Dhanka kale, Israa'iil keliya ma aha baqdinta. Madaxa hay-adda FBI da Maraykanka ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu tegay baarlamaanka ama aqalka Koongareeska waddankaasi, isagoo u gudbayay taqriir ay dhagaha qabsadeen ama warbixin ay dhagaha qabsadeen xildhibaanada, kadib markii uu u sheegay in Maraykanka laftirkiisa lagu soo maqan yahay oo weeraro waaweyn oo la mid a kuwii Ruushka gelgelay ee boqolaalka qof dilay isagana ay ka dhici doonaan waqtiyada dhow. Haddaba warbixinta uu madaxa FBI da gudbiyey iyo xaaladda Maraykanka oo iyaduna cabsi weyn ay ka taagan tahay ayaan barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, xaaladdu sida ay tahay, iyo weliba war goordhow soo dhacay oo tafaasiishiisa aanu ka sugi doono qaybaheenna wararka inay intaan barnaamijka ku jirno noo soo gudbiyaan. Diyaarad Israa'iil leedahay oo la sheegayo inay soo duqaysay Gaza, kadibna ay markaa si lama filaana ugu degtay iyadoo geesgees u socota, sida la leeyahay nagta laga soo geliyey saldhig military oo Israa'iil ay leedahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiisha wararkaas oo dhan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa shalay warkii soo baxay ee sheegayay in la dilay saddex ka mid a wiilashii Ismaaciil Haniya ayaa wuxuu noqday war si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Waxaa aada uga xumaaday sida la leeyahay ehelada dadka dadkooda lagu haysto Gaza. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin waxa dhacay, sababtoo ah waxaa dhici karta carada Xamaas inay iyaguna qoorta ka wada jaraan maxaabiista ay hayaan ee Yuhuudda ah. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, markii caradii ay badatay, warbaahintii ka hadlayaan si dad rayda sida loo dilay, maxaa loo dilay wiilashaasu iyo ilmahoodii oo isla socda iyadoo ciid tahay, maxaa dhacay sida loo lahaa. Hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay maba naloo sheeginba, nala kuma wargelin, ciidanka iyagaa iska adeegtay oo shaqadaa qabsaday. Marka haddaba wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil Wararka ka imanaya waxay sheegayaan Netanyahu inuu sheegay inaanba xisaabta lagu darsan isaga markii la dilayay wiilasha Haniya, macnaha loomaba sheeginba, lama wargelin. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa maanta oo Khamiisha waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay dileen saddex wiilasha Ismaaciil Haniya ka tirsan, oo markaa isagu ah madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waxayna ku dileen weerar dhinaca cirka ah. Netanyahu waxau sheegay inaan lagala tashan oo la wargelin isaga iyo weliba madaxda sare ee hoggaanka ee siyaasiyiinta inaan loo sheegin, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in isagu khaasatan aan arrintaa loo sheegin oo aan lagu wargelin. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida uu qoray mowqica ama website-ka la yidhaahdo Walla ee dhinaca wararka qaabilsan, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, inay sheegeen in Netanyahu iyo wasaaradda difaaca wasiirkeeda Yoav Gallant labaduba ay markaa lagu wargeliyey oo aan markaa aan lagu wargelin oon loo sii sheegin duqeynta dhinaca cirka ah ee markaa la qorsheeyey in lagu dilo wiilashii Ismaaciil Haniya. Haddaba dhanka kale, joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa maanta oo Khamiisa isaguna wuxuu sheegayaa sheegashada iyo hadallada ku saabsan ciidanka Israa'iil inay markaa dileen wiilashii Ismaaciil Haniya ee Xamaas madaxda u ahaa, inay markaa shirqool ku dileen oo dhinaca cirka ay ka duqeeyeen, iyagoo markaasi ciidanku ay ku marmarsiyoonayaan inay qorshaynayeen weeraro ka dhan ah Israa'iil. Waxayna ciidanku sheegeen inay rumaysan yihiin wiilashaasu inay ka tirsanaayeen Kataa'ibul Qasaam, sida ay yidhaahdeen. Wiilasha Ismaaciil Haniya ayaa magacyadoodu waxay kala ahaayeen Moxamed, Xaasim iyo Amiir, laakiin joornaalka Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegayaa sheegashada ciidanku inay tahay midaan waxba ka jirin, wiilashaasuna ilaa hadda caddayma aan loo hayn inay weerar fulinayeen ama ka tirsanaayeen Kataa'ibul Qasaam. Waxaana daliil u ah ilmahoodii oo la socday, taasoo muujinaysa inaanay wax dagaala u socon. Haddaba marka buuqaasaa ka jira Israa'iil gudaheeda. Ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay aniga waxba kama ogi, waxaasaa socota. Marka si kasta oo ay tahay, hawshaa way dhammaatay. Waa tii Ismaaciil Haniya shalay waraysigiisa aan idiin soo daayay ee Jaziira ka qaaday uu yidhi waaba ku faraxsanay anigu wiilashaydu inay shahaado qaataan. Cajiib, Yuhuudda ilaa hadda waxay la yaaban yihiin nin saddex wiil laga dilay, ilmihii awoowaha u ahaa nagta laga geliyey oo waa dhinteen laleeyahay, oo iska faraxsan oo dhahaya way nasiiba yeesheen haddayba shahaado qaateen, kulligeenna shahaadadaasaan raadinaynaa. Marka dadkanu dad meel kale u socdo waayay leeyihiin, ma faham. Marka hawshaas qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka arrinta Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil cabsi weyn ayaa ka jirta maanta. Awalaa waxaan barnaamijkayga idinkugu sheegay in ay Israa'iiliyiintu yidhaahdeen Iiraan haddayba weerar qaadayso oo aargoosanayso ciidda kadib, maalma macnaha xafladaha ciidda iyo dabaaldegga ciidda kabacdiya weerarka qaadi doontaa, saasay ahayd. Hadda marka ciiddii shalay way dhammaatay, maanta maalinkii labaaday ahayd way dhammaatay. 2 maalmood ilaa 3 maalmoodaa ciidda dabaaldegeedu socdaa Iiraan, waa dhammaadeen, maalin keliya ka hartay. Marka hadda waxaa leeyahay 72da saac ee soo socota, macnaha 72da saac ee nagu soo aadan, ayaa waxaa laga baqayaa in maaragtay Iiraan ay weeraro qaado. Maraykanku marka waxay leeyihiin weeraradaasu waxay noqon doonaan gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo meelo kala duwan oo Israa'iila lagu soo weerari doono. Waxay sidoo kale Maraykanku leeyihiin gantaalaheenna ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil yaalla waxay u diyaarsan yihiin oo heegan ugu jiraan iyaguna inay caawiyaan Israa'iil. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, Washington waxay sheegtay inay filayso in Iiraan ay garaaci doonto Israa'iil, weliba garaacid daran inay garaaci doonto. Laakiin Washington sheekada cajiibka waxay tahay, waxay codsanaysaa Washington oo ay dalbanaysaa.
Dhexdhexaadin gobolka ah. Waa cajiib. Waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan dhabay ka tahay, weeraro nagta oo culus ayaa lagu soo qaadi doonaa Israa'iil. Maraykankii marka wuxuu taagan yahay waxaan codsanaynaa dhexdhexaadin gobolka ah. Waryax, hawsha ayaa wax ka gala Iiraan, yaa la hadla oo hawshan naga jooji yidhaahda? Macnaha yaa dhexdhexaadin samayn kara oo gobolka ka tirsan? Carabtii aawo? Iiraan la hadla, Iiraan joojiya dhah. Macnaha halkaa marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah, waxaa ka muuqata in Maraykanku uu xaqiiqsaday Iiraan inay wax ridi doonto, waxay doonto ha ahaato, weerar qaadi doonto, weerarkaasna uu khasaare xoog leh u geysan doono Israa'iil. Markaasuu marka Maraykanku wuxuu dalbanayaa dhexdhexaadin gobolka ah. Gobolka yaa wax dhexdhexaadiya? Yaa laga rabaa inay hawshan galaan? Yaa wax dhexdhexaadin jiray? Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Turki iyo intaa waaye, laakiin Kuwait iyo Baxrayn iyo Ciraaq iyo maxaa ka sugaade? Kuwaas ayagaaba tooda haysataa. Marka dowladahana awalba meelaha odayaalka ahaa iyagiyaa marka hawshan inay galaan aa laga rabaa. Marka sidee ku geli karaan? Iiraan waxay taagan tahay waa la yasay, waa la garaacay qonsuleedeeda, waa aargoosana. Wadaadkiiyaa ugu dambeeyey shalay mar labaad hadlay ee ayatullaahigii diinta ugu sarreeyey oo haddana waa aargudanaynaa dhahay. Marka sheekadu marka halkaasay cirkay maraysaa, meeshii ugu xumayday gaarta. Hadda Maraykan wuxuu taagan yahay Iiraan way soo socotaa, weliba sida la saadaalinayo 72da saacadood ee soo socota inay weeraro dhici doonaan, weeraradaasuna inay maaragtay saldhigyo iyo goobo muhiim ah Israa'iil laga duqeyn doono. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna hanjabaya, wuxuu leeyahay waa isdifaacaynaa, meel ka baxsan Gaza ayaan weerar qaadaynaa. Waxay sidoo kale ciidanka Israa'iil dhoolotus la sameynayaan ciidamada Qubrus jasiiradda, iyagoo u gogol xaaraya say jawaab uga bixin lahaayeen Iiraan haddii ay weerar ku qaado Israa'iil. Macnaha halkaas iyaduna hawshaasaa socota. Gudaha Iiraan wararka ka imaanaya iyaguna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq weyn laga dareemayo ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan. Gantaalaha Iiraan ayaa meel walba lagu rakibay si ay u difaacaan waddanka, islamarkaana weerara u fuliyaan. Macnaha haddii ay weeraro qaadaan oo weeraradaasi lasoo iyagana lasoo weeraro, gantaalihii cirka iyo wixii oo dhan inay iyaguna difaac ku jiraan oo gobolka dhan gantaalo uu noqon doono. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa Xuutiyiinta oo gantaalo halisa haysta iyaguna inay weerara qaadaan, Xisbullah inay weerara qaado, qolooyinkan Ciraaq iyo meelaha jooga inay iyaguna weerara qaadi doonaan. Madaxweynaha waddanka Ciraaq, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Sudani ayaa 15-ka bishan isaguna wuxuu ku wajahan yahay Maraykanka, arrintan iyo arrimo kale oo ku saabsan kabixitaanka Maraykanka. Haddaba dowladda Ciraaq hawshaa marka Sudani, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, wuxuu leeyahay Maraykanka waa kala hadli doonaa, waaba haddii ay dhacdo inta aanu tegin, haddii weerar aanu dhicin, in markaa wixii ay ka gali karaan iyaguna ay ka galaan. Diyaaradda Jarmalku leeyahay ee Lufthansa ayaa iyaduna waxay joojisay duulimaadyadii ay Iiraan ku tegaysay, iyadoo sheegtay in hawada Iiraan aan cabsi ay tahay oo la xiray, inkastoo Iiraaniyiintu ay leeyihiin arrintaasi ma jiraan oo hawshu waa caadi, laakiin cabsi weyn ayaa jirta. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa diyaaradihii dul mari jiray Iiraan in badan oo ka mid ah inay ka wareegteen. Marka gobolka oo dhan marka xaalkaasoo ku jira. Gaza marka waa iideed. Gaza awal keligeedaa la fiirsanayay, nagta lagu hayay. Hadda marka haddii wixii oo dhan ay nagta iyo qab iyo qash ka bilaabato, iyagu fursado badan bay heli doonaan. Marka xaalku marka halkaasu maraa, wixii warar ee arrimaha kasoo kordhana waa isla socon doonaa. Haddaba marka waxaa kaloo noo soo socdaa sheeko ku saabsan diyaarad Israa'iil leedahay oo goordhow la sheegay in ay ka timid Gaza oo ay soo duqaysay oo wax la yaable ay ku dhaceen, waana geli doonaa. Laakiin marka sheekada kale, Cabsida Israa'iil ka jirta iyo walwalka ayaa hadda wuxuu ka bilowday gudaha Maraykanka, sida Aljaziira ay leedahay. Ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee la yidhaahdo FBI ayaa wuxuu la fadhiistay Khamiistan maanta Kongareeska, waa baarlamaanka waddankaas. Wuxuu u gudbiyey warbixinta amniga waddanka, qayb ka mid a ayaa lagu wargeliyey baarlamaanka. Waxa naxdinta leh ee xildhibaanadu ay madaxa la qabsadeen waxay tahay markuu u sheegay Maraykanku inay ku soo socdaan weeraro lagu hoobto inay dhici doonaan oo boqolaal qof ay tegi doonaan, khatartuna ay tahay meeshii ugu dambeysay. Weliba wuxuu tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay Ruushka oo boqolaalka qof ay ku dhinteen, boqolka iyo dhowrka qof ay ku dhinteen, in wax la mida Maraykanka ay ka dhici doonaan. Taasaa marka cabsidii warbaahintii Maraykankii kulli cabsidaasaa dhacaysa. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay cabsida Maraykanka ayaa sii kordhaysa oo laga baqayo weerar la mida kii ka dhacay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Haddaba ninka la yidhaahdo Christopher Wray oo ah ninka maamula xafiiska hay-adda FBI da waddanka Maraykanka ayaa wuxuu u gudbiyey oo uu gaarsiiyey golaha baarlamaanka waddankaasi maanta oo Khamiisa walaaca ay hay-adda FBI qabto oo ah inay gudaha Maraykanka ka dhici karaan weeraro isku dubaridan oo la qaabeeyey oo Maraykanka lagu soo qaadi doono. Haddaba waxaana uu sheegay weeraradaasu sida ay u dhici doonaan hadday dhacaan in tobannaan qof ay tegi doonaan oo ay ku dhiman doonaan, si la mid ah wixii ka dhacay hoolkii xafladaha Ruushka bishii hore wixii ka dhacay. Haddaba wuxuuna sheegay in ay tahay in ay dadaali doonaan hay-adaha sirdoonka iyo amniga Maraykanka si ay weerarada u fashiliyaan, laakiin wuxuu leeyahay xogta aan hayno waana laku dhex jiraa, waa la adeeganaa, adeeg badanaa ka socda uu leeyahay gudaha Maraykanka. Mar haddii baashu waa dhacaysaa la leeyahay, macnaha banaanku way kasoo tagtay, gudaha laysku xerxeroyaa, fiilooyinkii gudaha socda. Marka taas haddaa ku fashilano oo fiilooyinka last minute-ka ama waqtiga ugu dambeeya ka hortegi weyno, tii Ruushka ee qarsay noqonaysaa uu leeyahay bishii hore ka dhacday. Marka sheekooyin badana marka adduunyadii oo dhana marka walwalkii iyo cabsidii iyo wixii oo dhan aa kusoo batay. Marka meel walba marka meeshaas hawshaasaa socota waayahay. Haddaba marka warar goordhow soo baxay ayaa waxay muujinayaan sheeko ku saabsan diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay weerartay Gaza saakay. Waa tahay. Haddaba marka waxaa leeyahay, sida warbixinta halkan lagu qoray, diyaarad Israa'iil ay leedahay ayaa ku degtay si boobsiis ah oo aan lagu sii talagelin saldhigga la yidhaahdo Tel Nof ee dhinaca cirka. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay goor dhoweyd in diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-15 oo weerar ku qaaday Gaza saakay ay si lama filaana ugu soo degtay saldhig military oo la yidhaahdo Tel Nof oo dhinaca cirka ah. Waxay sheegeen saraakiisha militariga Israa'iil in diyaaradda cillad deg dega ay ku timid, sidaana ay halkaa ugu degtay. Haddaba weli lama hayo akhbaaraad intaa ka badan, balse hay-addu waxay sheegaysaa mas-uuliyiintu inay kasoo xiganayso in diyaaraddu aysan wax dhibaataa aysan la kulmin, wax dada oo wax ku noqdayna aysan jirin, maadaama si nuuc kale ay u degtay. Waayahay, marka tafaasiisha weli lama hayo, laakiin waxaan leeyahay saakay weeraro culusa waxaa lagu qaaday Gaza. Gaza diyaaraduhu saakay aaday u duqeeyeen, meelo badan ay duqeeyeen. Xataa ciidan lugta ah oo Israa'iila ayaa howlgal waxay ka fuliyeen aan leeyahay xaafad la yidhaahdo An-Nusayraad, meelahaasay galeen, inkastoo markii dambe ay kasoo baxeen oo nagta laga soo geliyey. Marka duqeymaha xoogga leh marka ay sameeyeen, waxay yidhahdeen waxaan beegsanay goobo argagixisadu ay ka joogto halkaas. Si kastoo ay tahay, marka waxaan leeyahay diyaaradani saakay diyaaradihii weerarka qaaday ku jirtay. Marka meeshii inay ku noqoto ahayd kuma noqon karinoo Maaragtay, markay weerarka soo samaysay, iyadoo dhinac dhinac u duulaysa oo maaragtay oo wareersan oo dhici rabta ayay saldhigan ayay maaragtay si lama filaana ugu degtaa la leeyahay. Marka warar kala duwanaa socda. Marka inkastoo Israa'iiliyiintu aysan lahayn waxbaa ku dhacay diyaaradda iyo in kale, inkastoo waxay leeyihiin cillad farsamay leeyihiin, laakiin wararka qaar waxay sheegeen waxaa laga yaabaa in ay wax ku dhufteen Alqasaam oo diyaaradda F-15ka ay maaragtay gantaal lala soo helay. Marka wixii warare kolley waxaasoo dhan kusoo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Intaasu waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay. Xiisadda ugu weyn waa 72da saac ee soo socota, sida la filayo Iiraan inay weerar qaadi doonto. Haddaba weerarkaasu wax walba meesha ay marayaan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Hanagu qaadato hadday doonto saddex barnaamij ama afar barnaamij, wararkaasu waaweyn inta ay socdaan aad baan idiin update garayn doonaa haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo, waana idinla socodsiin doonaa waqti allaalay waqtigii haddiiba ay dhacdo uu weerarkaa dhaco. Wixii wararaya dhinaca Maraykanka kusoo kordhana iyana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti wixii aa qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana. Ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobin YouTube-ka, haddaad cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo saacadaha soo socdo barnaamij kale maanta, nabadgelyo.